Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxa weeye uu inoo dhammaystiray awoodaha aynu ku noolaan lahayn, waxaana ka mid a gacmaha ayaa ka mid a. Ka soo qaad inaad labada gacmood ay ku go-an yihiin, sidaad u noolaan lahayd isweydii. Labada gacmoodba hadday ku go-an yihiin, si aad laba gacmood u heshid maxaad samayn lahayd? Haddaad lacag badan haysatid, lacagtaasoo kumaad bixiseen? Jawaabtu haa bay noqonaysaa. Waxaanu la joognaa wiil da-yar oo labadiisa gacmood ay go-an yihiin oo la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamuud Axmed, oo ay bamba kaga qarxday isagoo yar. Wuxuu ku nool yahay meel Burco u jirta 18 kilomitir oo la yidhaahdo Yirowe. Cabdilaahi labadiisa gacmood haddaan idin tuso, way go-an yihiin, waa kuwa. Ilaahay markii hore siiyey ayaa ka qaaday, waana imtixaan la imtixaamayo isaga iyo ehelkiisa inay ku samraan la eegayo. Marka qof kasta oo Ilaahay labadiisa gacmood muxuu ahaye siiyey oo aanu ka qaadin, Ilaahay ha u mahad noqo, iyo dhammaan xubnaha Ilaahayna siiyey. Hore xaaladiisaan usoo bandhigay, runtii dadku si fiican ugamay jawaabin. Laba qolo ayaa la soo xidhiidhay, dhaqaalo yaro kooban ayaanu keenay muddo sanada ka soo wareegtay. Maanta mar labaad gabadh Aamina ee Bare la yidhaahdo, sida magaca xawaalada ay kusoo qortay, 150 ay iga soo dirtay Maraykan ayaan guddoonsiinayaa Cabdilaahi. Waxaana halkan ila joogtay hooyadii oo iyadana la yidhaahdo Maryan Xussein Siciid, oo aan doonayno inay bal duruufahooda iyaguna nooga warramaan iyo sida ay ku nool yihiin. Marka hore lacagta waxaan guddoonsiinayaa Cabdilaahi. Cabdilaahi, iga guddoon, gabadhaasaa kuu soo dirtay, Aamina la yidhaahdo, markay xaaladaada aragtay. Ilaahay khayr ha siiyo Aamina, jannana ha ku abaalmariyo, raallina ha ka noqdo. Runtii abaalka Rabbi ayaa ka weyn duco loo duceeyo qofka. Hooyo Maryam baan bal weydiinayaa bal duruufta ku xeeran inay nooga waranto. Hooyo, bal ka warran.
Idinka warrama duruufteena nagu xeeran. Annagu waxaan joognaa dee halkaa aad aragtaan magaalada Yuro walahay, dee Burco 18-ka kilomitir jirta. Qaxii lagaga soo baxay gobolka Burcona waanu nimi, har degaan ma aanaan ahayn. Kabacdigii waxaanu ku noqono oo aanu ku xiroonno waanu weynay oo adduun oo hantiya. Halkiibaa dadku dee badankiisa u artaano, magaalada de waa laga kacday, in yar baa joogta. Bartii baanu ku soo hadhnay, hanti la'aan ayaanana dhigtay. Markaa dhagaxa buurta Yurowe yaanu u foof tagnaa, wax camal haya malihin. Inanku iminka intayla joogtay u qoran waa ninkaa gamcaala. Anigaygaa weliba curyaankaa ayaa u foof taga, dhagax baan u doonaa, dhagaxaan doonaa, anigana shayga weeye.
Adigu lugtu go-antay dabcan, sidaan aan hore u arag.
Aniga lugtu way Haa, way go-an tahay. Dagaalkii i dheerkii baana go'an.
Marka dhagax baad ka shaqaysaan?
Dhagaxaan.
Dhagaxaad soo shaygaad ururisaan.
Waxaa shayga Guryaha lagu dhiso baanu ururnaa. Subaxii baanu tagnaa, marar baanu labada nimaadnaa, marar baanu gaarigu de waa gaari itaalkayguna de waa gaaban yahay oo waxaanu ku gornaa. Marar baanu iminka Rabadaantii iyo Rabadaanta inta udhexaysa dee laba gor baanu wax rabnaa.
Laba keli, laba gaari.
Keliyaan wax rabnaa, laba gaari, Rabadaantaa iyo Rabadaantii inta udhexaysa.
Marka gaariga qura misaa lacag ku qaadateen?
Gaariga waxaanu ku qaadanaa 130.
Boqol iyo
130 shilin Somaliland.
Boqol iyo Somaliland.
130. Somaliland waa 260, lixdanka ragga rarayaa.
Marka dollar imise u dhigmaysaa?
Imika waaba qaaliya, kuli waxba kacsan baa lahaa.
Dollarku iminka waxa weeye 7500 halka dollar. Marka qiyaas marka.
7500 hadanka wax laysugu Lacag aada u kooban, haa.
Waa lacag aada u kooban. Waa garta.
Aabahoodna magaalada wuu joogaa, laakiin camal waxa ayuu ma jirto. Isaga laftarkiisa dhagaxaasuu qortaayo. Waxaa dee dhagax markuu qoto nin qayalayo uu yahay, aanu kula joogin, guri kula joogin, maxaa kaa soo gaari kara? Waxba wada joogaan. Ciyaalka iskuulkoodii, malcaamadoodii, waxoodii walba way baaba'een. Markaa isla keenkeedii.
Ninkan fasalka saddexaad baad noo sheegtay ma dhoweyto inuu dhigto.
Fasalka saddexaad.
Laakiin uu ka tegey dugsigii, uu ka tegey.
Dugsiguu ka tegay, haa.
Sababaha uga tegey waa maxay?
Markii waxa uga tegay, duruufta uga tegay waxa u badnayd hadda laba dacsiiso halkaa ma yaalin. Dukaan baan uga soo maray, kabalaan way ku dhacday, buuglaanina way ku dhacday.
Bugaaga
Bugaagtan dee daabaca caruur dhigtaan.
La soo iibsanaya.
La soo iibsanaya.
Marka bugaagta daabcan waa la soo iibsadaa.
Shan shan dollar baa lagaa siinaya weliba say Ma siiyaan weliba, qofku isaga iibsanaya.
Dugsiyadu miyaana siin? Isaga iibsanaya.
Shan dollar baa siin. Iminka markuu iminka sideed maado dhigto, dee sideed meelood ma $5 waa maxay?
Waa lacag badan.
Waa lacag badan, soo maaha?
Waa ku badan dee ardayga.
Haa, ardayga waa ku badan tahay, haa, ardayga waa ku badan tahay. Kaba la'aan, arab, maxay ahayd toy, buugtaasoo la'aanteeda, hawluhu way ku fara badan yihiin.
Markaa saasuu uga tegey dugsiga.
Markaa Sidaasuu uga tegay. Cudurdaarka ugu weyn saasuu ahaa. Cudur kale dee magarasay dee isaga kaloo ka saameeyey ma jirin. Macallimiinta runtii uga wanaagsan dee nama yaryihiin oo way Aad iyo aad bay noogu
Laakiin imika waxaan ku rajo weynaa inaanu soo celino, insha Allah.
Insha Allah, anigaygan baa ku rajo weynaa inaad mar aan ku celiyo oo aan maxay hatay aan
Sanadka soo socda waa inuu fasalka afaraad dugsiga sare calaqal uu fadhiistaa.
Uu ka qayb qaataa.
Macallimiintu muxuu ahaye, sababtoo runtii baahiyo gaara ayuu leeyahay.
Waa run.
Duruuftu runtii way muuqataa, dadka idin soo booqda ayaa arkaya. Keliya waxaan doonaynaa inaad u gudbisaan, waanaad maqlayseen hooyo Maryan Xuseen Saciid siday idinku warantay waxay ku nool yihiin. Yacni wiilkan isaguna muxuu ahaye, dee waad ujeedaan, isagana bal erey baan siinayaa waxa uu halkan ku odhanayo. Bal waxaad ka warantaa, Cabdilaahi, duruuftaada gaarkaa, bal ka waran, u sheeg dadka ku dhegaysanaya.
Duruufteeda gaarka hadda horta marka hore waa aragtaanoo waxaan ninkaa gamaada. Markaa duruufteedu waa iska waxa weeyaan iska dhexdhexaad oo duruufta ninka curyaanka unbaa daa.
Waa garta.
Waa sida.
Noloshaada saad u nooshahay?
Noloshayda dee waa iska waxaan iskaga noolahay dee sida had aragtaan.
Raalli baad ku tahay?
Haa.
Nicma, alxamdulilah. In qadaa iyo qadarka Ilaahay kuu qoray in raalli lagu noqdo. Dugsiga waad jeceshahay inaad dib ugu laabatid?
Haa, haa.
Baahiyaha ugu weyn aad doonaysaa waa maxay? Hadaad aad jeclaan lahayd in lagu daboolo ama aad dabooshatid adigu, maxaad jeceshahay? Maxaad tabaysaa?
Baahiyaha waxaan tabayaa waxyaabo badan baan tabaya.
Waxyaaba badan, waxyaaba badan buu tabaya dabcan. Waxyaabaha badan waxaa ugu muhiimsan runtii in dhaqaale aad usoo dirtaan. Keliya qofku baahiyihiisa wuxuu ku dabooli karaa waxa weeye waa lacagay. Faysal Cumar Mushtaag ayaa muxuu ahaaye ka heesay lacagta saamaynta ay leedahay. Marka waxa weeye lacagta ayaa muxuu ahayey waxyaaba badan waa wasiilad ama dariiqad loo adeegsado ujeedooyinka iyo yoolka aynu u soconno. Hadal badan ihaan ma buuxsho, kaalmo ayaa loo baahan yahay inaad soo kaalmaysaan qoyskan. Teleefanadooda si toosa ula soo xidhiidha, hooyadii si toosa ula soo hadla, lambarkeeda ayay halkan ka sheegaysaa. Hooyo, telefon lambarka, telefon lambar ma leedahay? Telefon lambarkaaga toddobada lambar ee u dambeeya sheeg, anaa furaha ku daraya.
Toddobada lambar u dambeeya.
Fourka soo ka bilaabi maayo?
Four buu ka bilaabaya.
Haye.
428.
Haye.
69.
Haye.
Six kale nine.
Ku celi.
42.
428.
428.
428, haye.
69.
69.
69 kale.
69 kale. Waayo, toddobada lambare ay sheegtay hooyo Maryan waxaad ka horeysiin kartaan furaha oo ah 0025263. Inta aan sheegay iyo ayaad horreysiinaysaan, inta ay sheegtana waad dambaysiinaysaan. Muuqaaladan waxaa qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi, waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bishu maanta waxa weeye waa bishii lixaad 15-keedii 2015-ka. 2 habeen, 3 habeen ayaa ka hadhay Ramadaan. Khayrka aynu ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.